Haddaad ka taxadari weydaan QRF, hadda ma aragtaan Kismaayana waxa hebelow FF baad arki doontaan, Laascaanood hebelow FF baad arki doontaan, meel walba FF ka fisha. Qof kasta oo Soomaaliya muuqaalkan gaadhsiiye, gaar ahaan reer Puntland gaadhsiiye iyo maamul goboleedyada. Nimankii la odhan jiray RSF ama Dacmu Sariic ee Suudaan sida la arkay u galay, ee Xameeti oo madaxda u yahay, ninkii arxanka darnaaya maalmahan soo shaacbaxay ee Abulu'lo, dufcaddii kale waxaa laga furay magaalada Boosaaso. Meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeedna already way diyaarsan yihiinoo waa la qoray. Kismaayona waa qoran yihiin, Muqdishona haddaa laga dhex wadaa. Waxaa qorshuhu yahay oo Imaaraadku qorshaynayaan inay la dhiilgareeyaan hadda saddex nin. Nin Qoorqoor baa la yidhaahdaa, ninna waxaa la yidhahdaa Cali Guudlaawe iyo Firdhiye. Saddexdaa ninna structurekay ku jirtaa in lala dhiilgareeyo oo nimankaa la qorto oo waxa weeye ciidamadaas la qorto. Maalin dhaweyta waxaad arkayseen xoogaa yaroo ama inaad aragteen calaamad QRF ay ku qorta, waa Quick Reaction Force. Puntland waxay lahayd ciidamo daraawiisha oo militariya xoog badan, oo waxaan kudhi Soomaaliya wax ka xoog badan aysan jirin. Waa maamulka ugu awoodda badan, yani ciidankiisa ugu awoodaya, structureka fiican yahay buu ahaa. Meeye ila ciidankii militariga daraawiishta Puntland? Mee ciidankii booliiska ahaa ee aad wax loo soo baray ee Puntland joogi jiray? Meeye ee caasimadda ka howlgeli jiray, meel walba Puntland, shanta gees ee Puntland ama inta mantaqada Puntland oo dhan ka talin jiray? Meeye? Meeye? Waxaa lagu bedelay QRF. Maalin dhaweydna waad arkaysa ciidamo yaro oo gacantiisa ku qortay isagu Siciid Cabdilaahi Deni oo calaamadda faraska uu u yeelay. Waxani waa structure. Sooma tusaale yar baan dib idinku celinaya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma garanaysaan sababta uu ciidamadii dhammaan oo u kala diray Imaaraadku ka amar qaadan jiray? Reasonka ma garanaysaan? Oo uu dalka uga caydhiyey ma garanaysaan? Wuxuu ogaa sidaa Suudaan oo kale in xaaladdu noqonayso haddii uusan maanta ka hortegin, inay balaayo kusoo socoto noqonayso. Si kalena waxbaan idiin tusayaa. Meeyo beerihii ku yaallay Garbahaarey, Gado awey? Meeye beerihii Soomaaliya ku yaallay? Meeye Shabeellooyinka beerihii ku yaallay? Meeye? Meeye beerihii ku yaallay Baay iyo Bakool beerihii ku yaallay? Meeye? Aawey ummaddii Soomaaliyeed beeraheedii? Meeye? Dhammaantood Imaaraad baa gacanta ku wada haya oo contractiya ku wada qaatay. Mar dhexdaas waxaan maqlaya Jubbaland meel ka mid a moos bay ku beertaan, moos bay ku beertaan, moos oo iyagu leeyihiin. Waa tabtii Suudaan. Suudaanna beerihiina way qaateen, kala qaybsanaanta yaree Suudaanna way ka faa'iidaysteen. Wax kalena uma aysan socon, dahabkaa Suudaan yaallay inay qotaan bay u socdeen. Maantana waad aragtay bari intaasoo kintaal oo dahab iyo macdana baa laga qaadaa. Meesha la yidhaahdo Sanaagna waa laga guraa, oo waxa caaqilka loo dilayba taasaa ka mid ahayd. Arrinta kalean rabaa inaan idiin sheegaa waxa weeye, meesha la yidhaahdo Mudug ceel shidaal baa laga qoday oo yacni laga helay meeshii la odhan jiray Holhol, waana waxyaalihii Somaliland dadka u leyn jirtay waqooyi bari Soomaaliya. Waxani waa wax isku wada jaan go-an. Macdanteenna iyo magaranaysaa nimcada Ilaahayna siiyey baa loo socdaa. Yaa u socda? Imaaraat niman la yidhaahdo. Yay adeegsanayaan? Maamul goboleedyadii. Xasan Sheekh Maxamuud waa akbar khaa'inul wadan fil caalam, waa ninka ugu horeeya ay lacagta siiyaan, sababto xataa isagaa the head of the state ah, isagaa madaxweynihii dalka, wax walba isaga ka go'an, soo maaha? Inuu diido soo lama rabin, raalli buu uga yahay. Maamul goboleedyadiisuna raalli bay ka yihiin. Maxaa soo socda marka? Waxaad noqon doontaan dambas ay dabayli qaaday. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallahi, magaca Ilaahay idinma marin. Waxaa imaanaysa Soomaali oo meelay joogaanba saa u ololaysa. Ismaaciil Cumar Geele muxuu DP World u caydhiyey? Ma garan reasonka DP World iskugu dhaceen, ma garanaysaa? Saas u eegay Ismaaciil Cumar Geele. Haddaynu xitaa munaafaqadii Daaroodka iyo Hawiyaha haddaynu isticmaalayna, Ismaaciil Cumar Geellaa Soomaali burburiye eh. Munaafaqada Ismaaciil Cumar Geelle saasuu eegay sidaa, wuxuu yidhi: "Baxa hooyadin was." Samaydan fahmin maxaa sababay dekadii Boosaaso sida ay Berbera u dhiseen maxay ugu dhisi waayeen bahashi? Maxay u dhisi waayeen Boosaaso si wacan qurux badan? Maxay ugu dhisi waayeen Laasqoray? Maxay u dhisi waayeen Muqdisho dekada ku taalle weyn ee centerkii governmentigana ah? Maxay Kismaayo maxay u dhisi waayeen? Dekadaha Soomaaliya maxay u qurxin waayeen? Wax kale maaha, waxay rabaan hebelow Jabal Cali bay leeyihiin baa la yidhi deked wax saas oo kalaa miyaan u malaynayaa mise ma aqaan. Jabal Cali waa xagga Yamane. Adigu dekadaha Imaaraadku leeyahy inaysan khasaarin bay rabaan, inaan dadku shidaal qodanin bay rabaan. Maalin dhow waxaa soo socota in la idin gumaado. Caaqilkiisoo lama dilin. Ragga targetkaana waa isimada, aqoon-yahanada, culummada, Dadka waxgalka dhammaantood, siyaasiyiinta, askarta wax fahansan, dhammaantood waa target. Yaa loo adeegsan doonaa? Maamul goboleedyada iyo dad calooshood u shaqaystayaal ah. Haddaad ka taxadari weydaan QRF, hadda ma aragtaan Kismaayana waxa hebelow FF baad arki doontaan, Laascaanood hebelow FF baad arki doontaan, meel walba FF ka fisha. Aad baan idiin salaamaya.